Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil gabar Soomaaliyeed loogu geystay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Caasha Abukar Ibraahim, waxaana ay ka mid ahayd ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta gudaha waddankaasi. Wararka ayaa sheegaya in dilka gabadhan uu geystay wiil kale oo Soomaaliyeed, kaas oo ay ugu dambeyn gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska ee ka howlgala Qaahira. Dilka ayaa ka dhacay guri ay marxuumadda ka degganayd halkaasi, waxaana la sheegay in ceejis lagu dilay kadibna biyo lagu dhex riday, taas oo xanuun ku reebtay eheladeeda. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay maamulka iskuulka Al Faraj ee magaalada Muqdisho, isla markaana ay horay uga soo baxday marxuumadda, ayaa ka tacsiyeeyey geerida gabadha. Maamulka ayaa sheegay in marxuumad Caasho ay dalka Masar u joogtay diyaarinta mastar caafimaad ah.